Ee horta aan ku bilaabay markaan ugu wararka xasaasiga Isniinta maanta, 11-ka bisha sideedaad. Gabadha marle aragta ah ee reer Talyaani, looyarada fariidda ah ee geesiyadda ah, gabadha dadka reer Falastiin codka u noqotay, islamarkaana dunida oo dhan ay tuutaysay, Maraykankuna uu ka midka yahay, ee Francesca Albanese la yidhahdo, ayaa mar kale waxay ku celisay in ay dunidu ay leedahay karti iyo awood, ayay tiri, ay kaga hortagto xasuuqa dadka reer Falastiin, gaajaysiinta iyo joojinta, ayay tiri, gabawarika dadkan dhegta dhiigga loo darayo. Waxay sheegtay in haddii madaxda adduunka oo dhan xataa ay israacaan, laakiinse ay u baahan yihiin 10% dadka aadanaha ee maanta nool in ay iskaashadaan. Waxayna ku tilmaantay in 10% dadka aadanaha hadday ka hor yimaadaan xasuuqan in ay tooda noqon doonto oo ay dadkaasi la loolamaan, waayo madaxda adduunka joogtaa boqolkiiba waxba ayahay ayay ka yihiin, ayay tiri. Gabadhan waa outspoken. Outspoken waa qof yacni u taagan arrinta, yani oo qof aan arrinta ka aamusan, qofkaas qadiyadaas u hadla, u taagan yahay weeyaan. Runtiina waxay ku tilmaantay in maamulka Israa'iil uu yahay maamulka ligitalis macangaga majaxanjaxa ah, sidoo kale arxanlaawe uu xukumo. Waxay ku tilmaantay kuna sifaysay in uu yahay khatar bini'aadanimada ka dhanka, halis aad u xoogan oo mustaqbalka dadweynaha aan haba yaraatee aan door fiican ku yeela doonin. Waxay ku sheegtay inay yihiin dad iyo weliba nidaam iskaashato ah oo inay dadka dhegta dhiigga u daraan, caruuraha laayaan, dadka ay dhibaateeyaan, xabsida dadka ay ku jirdilaan, dhulka ay boobaan oo mooryaana oo aan waxba dhulka ka olin. Hadallo culculus ayay huwisay iyadoo la hadlaysay TV-ga Press TV ee dalka Iiraan oo ay waraysi siisay. Waxayna sheegtay in haba yaraatee cadaadiska ayada shakhsiyan loo saaray ay ka mid tahay cadaadiska aadka u foosha xun ee ay saareen, ayay tiri, ama ay ku soo rogeen Maraykanku, uusan haba yaraatee waxba uusan ka tari doonin. Isla markaana waxay sheegtay inaysan taasi ka saari doonin bini'aadanimada ay xaqa u leedahay inay u hilbadararto iyo in ay gebi ahaanba u taagnaato oo ay cod u noqoto kuwan codka lahayn iyo inay difaacdo, ayay tiri, xuquuqda dadka. Magaalada Isbaaniya xarunta u ah Madridna waxaa la sheegayaa in uu ka socdo shir qarsoodi ah oo inta badan warbaahinta laga qariyey, kaasoo u dhexeeya wufuud qadariyiin ah iyo ergeyga dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxaa la sheegaya haddaba in arrintan ay wado ra-iisul wasaarihii waddankaas ayaa u dhoofay, ama labada nin ayaa usoo kala dhoofay. Midna wuxuu ka yimid xagga Ruushka oo waa Witkoff, midna waa ra-isul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani. Waxaana la sheegay in ay isku dayeyso Qatar markan inay kaadhkeeda oo dhan ay dul dhigto sidii loo jooji lahaa qorshaha Netanyahu, ayadoo haddaba Trump iyo kooxdiisa ay dhibaato aad u xoogan ay ka haysato oo la aaminsan yahay in la qoorqabateeyey. Waxay wadeen arrintan xabajojo inay sameeyaan, laakiinse arrinta faylasha Stephen, faylasha ninkii loo jeeda Jeffrey Epstein ay ku timid oo ay jidgooyo u dhigatay arrintaas oo aynu fahanay maalmo ka hor, islamarkaana 2 toddobaad, 3 toddobaad ugu dambeeyey markii ay soo baxeen aan baaritaano aynu ku ogaanay inay jiraan, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in haddeerto ay Steve Witkoff uu wado qorshe kale oo la doonaya arrintan in wuxuun layska dhaho. Qorshayaasha ay Maraykanka haddeerto ay isku dayayaan inay Netanyahu ku qanciyaan waxaa weeye Xamaas meesha saraakiisheeda la yaqaano dhan haddii laga wado ka war, laakiinse Israa'iil ma ogolaanayso xitaa taas, sababtoo waxa keliya ee Xamaas taa ku ogolaan karta waxa weeye haddii ay yidhahdaan waa yahay, annagu maamulka Falastiin baan ku biirana, ha iska ahaado maamul jilicsan, oo iyagu ay isku dayaan maamulka Falastiin inay golo dhexe ku darsadaan oo ay hadhowto kasoo dhex dagaalamaan platformka sharciga haysta, sharciyadda yar ee kooban haysta. Laakiin Israa'iil ma ogola. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay doonaysaa inay iyaga iyo Masar maleeshiyaad Masar tababaraso meesha lagu wareejiyo. Maleeshiyaadka Masarna wadamada Carabta ee lacagta bixi lahaa, Masar lacag ma bixiso, waad ogtiin, waa Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Laba saddexda waxaa la sheegaya hadda inaysan ogolayn siday wax u socdaan ama aysan Masar ku raacsanayn arrinta. Sababtaysan ugu raacsanayna waxaa weeye waxay doonayaan wadamadani in nidaamka Falastiin ee meesha ka jira Fatax haddii cid wax lagu wareejinayo lagu wareejiyo. Taana Masar iyo Israa'iil dooni maayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay shirkan qarsoodiga haddaba Spain ka soconaya in lagaga wada hadlayo sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana ay u badbaadi lahaayeen. Maraykanku marka wuxuu isku dayi doonaa inuu Qatar iyo Khaliijka uu ka dhaadhiciyo inay maalgeliyaan fikradda Masaarida oo ah maleeshiyaadka halkaa lagu tababarayo hala keeno dad kale oo technocrat ah, dad oon aqoon-yahana oo maamulka wada, ayagana hala tababaro, waxaa laysku soo ititibiyo, ha laysku soo ururiyo, ha lasugu keeno qase, hana lagu wareejiyo, ayaguna hawsha ha qabteen oo ha wadeen. Sheekooyin iyo narrative Noocaasa ayaa la amaamudaya. Shirkuna kaas ayuu ku saabsan yahay, laguna falanqeynaya, balse ma cadda wax qorsho ah oo gebi ahaanba deg dega oo lagu joojin doono hamiga khaldan iyo sidoo kale hankan falliwaalida ah ee Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan, ay doonayaan inay qiso ku qabsadaan. Sababta aan loo wadina waxaa weeye lugta ayaa la hayaa Trump, oo waa tan la yidhi faraha lagaa hayaa, waa lasoo fasaxayaa, waa lasoo daynaya. Weriye ka mid a weriyaasha haddaba arrintan aadka oola socda oo wargeyska Axios qora oo magaciisa la yidhaahdo Barak Ravid oo Israa'iili oo Yuhuuda ah ayaa wuxuu ku sheegay in kulanku uu yahay mid ka duwan qaababkii hore ee loo wada hadli jiray, uuna daaran yahay in la badbaadiyo, ayuu yihi, qadiyadda wadahadalladiina dib loo soo yarahee nooleeyo, isla markaana bal wuxuun nabad ah ama jawi wadaxaajood lagu abuuro, ayuu yidhi, meeshaas oo lagu dul abuuro. Hase yeeshee ilaa iyo dadka Maraykanka adaba waxay taagan yihiin oo dadka Maraykanka qaarkood xildhibaanada uu ka mid yahay gabadha ay ka mid tahay gabadha loo yaqaan Maray la yidhahdo Green, Marjorie Taylor Greene, gabadha gobolka laga soo doorto Colorado ay ka mid ka tahay, oo ka mid yahay nin laga soo doorto isaguna gobolka Kentucky dalka Maraykanka oo la yidhahdo Thomas Massie, waxay ku andacoonayaan oo halkudhigyaa iyo waxay soo saareen Maraykanka waa in laga xoreeyaa AIPAC ayay leeyihin, waa in laga xoreeyaa Maraykanka, waa in la xoreeyaa Maraykanka, waa la haystaa bay leeyihiin, siyaasaddiisuna ma madax banaana, go'aamna ma gaari karaan, qadiyadii Maraykanka iyo waxaa la isku xidhay tii Israa'iil ayay leeyihiin. Halkaas ayay taagan yihiin. Laxankaasuna Netanyahu waa ku socdaa oo aad marba u ifinaya doorka saameyneed ay ku leeyihiin waxa soconaya. Bakistan ayaa waxa ay markii ugu horreysay ku tilmaantay wax lagu qoslo in ay dowladda dalka Hindiya ay markii ugu horreysay oo muddo adeertatay 3 bilood ku dhowaada, 2 bilood iyo badh ku dhowaada, ay sheegtay in lix diyaaradood oo Bakistan ay leeyihiin ay soo riday intii lagu guda jiray dagaalkii 40 maalmood ama xiisadii 40 maalmood ee labada dal ee hubka nukliyeerka ku hubaysan ee koonfurta Asia ku yaala ay ku loolamayeen. Bakistan ayaa waxa ay ku tilmaantay in arrintan noocan oo kale ay tahay wax gebi ahaanba isyaalyaal ah, iyadoo ku tilmaantay in 2 bilood kadib in Hindidu ay noocan oo kale ay wakhtigan soo saarto ay iska tahay, ayay yidhaahdeen, mid ay doonayaan in ay jacda iyo jiciirta ku dhacday iskaga biyaan. Bakistan waxay tiri jiciirta ayay rabaan inay wakhtigan iskaga beegaan, iskaga biyaan. Waxayna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan, Khawaja Caasif, warbixin uu soo saaray ayuu wuxuu ku yidhi hal diyaarad oo ay Bakistan leedahay lama soo ridin, gantaallo kuma dhicin, iska daa in la burburiyey, xataa qashar baalkeeda xataa baalsha maxaa la yidhahdaa, firid yar ma soo gaadhin ayuu yidhi. Ereygaas ayuu isticmaalay. Xataa baalkeeda diyaaradda baalkeeda firid yar ma soo gaadhin oo dulduulka waxyaalaha ka hadhay. Wuxuuna ku tilmaamay in ciidamada xirfadlayaasha ciidanka cirka dalka Bakistan ay ayagu libaysteen, islamarkaana ay gaala baxeen, ayuu yidhi, say doonaana ay ugu tunteen kuwa, ayuu yidhi, Hinduuga. Wuxuu yidhi tani waa mid aad iyo aad u liidata, waa aragti xun, waana arrin akhlaaqiyaadka militariga oo dhan ka hooseysa. 3 bilood kadib, buu yidhi, ka sheegashooyin noocaas oo kale ah adba waad garan kartaa, ayuu yidhi, dadka lagu seexinaya inay yihiin. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay tan ujeeddada hadeerta ay ka leedahay iyo inay sheeko cusub oo hadeerta ay cululuubato, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi uusan ka saynin waxaa faa'iidaha ee uga soo naasacadaanaya xilli, ayuu yidhi, beri hore dagaalkaasi lagu kala nafay, waa lagu kala, wuxuu yidhi, waran jiiday dagaalka, islamarkaana waa lagu kala naf qaada, islamarkaana waad ogtihiin, ayuu yidhi, in ciidamada waddanka Bakistan ay yihiin kuwo diriga madaxaydi ku garaacay, derbiga madaxaydi ku garaacay, dirida, ayuu yidhi, sarfeyga waa dirida, waa meesha dhulka ah, ayuu yidhi, saa waxa u yaalla waay. Wuxuu yidhi madaxa ayaan idinku garaacnay, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in ay mar kalena ay madaxa ay sabaaxad ku dhufa doonaan mar kale hadday mar dambe, ayuu yidhi, Hinduugu in soo qoraansadaan. Maalintii labaad ayaa banaanbaxyo aad u xoogani waxay ka soconayaan waddan kala duwan oo dunida oo dhana. Waddanka Ingiriiska ayaana la kulmaya cadaadis aad u xoogan oo bulshada ah, taasoo caaridaada iyo kacdoonka ay yihiin kuwo marba mar ka dambaysa laba kacleenaya. Waa wararka aad ku maqli doontaan ayay ka mid tahay qaybtan. Sidoo kalena magaalada Alqudusta barakaysanaya iyadana wararka ugu dambeeyay idinka haya iyo waxaa ka soo kordhay, iyadoo sidoo kalena wadamada caalama carabi ay dhibaato aad u xoogan oo dhexdooda ay ka taagan tahay. Aan ku bilaabo dabashan qiimaha leh. Dabcan wararka xiisaha badan ee wadamada caalam carabi ayaa la sheegay in ay dareemayaan culays aad u xoogan iyo guux cadho ah oo ay ka baqayaan hal mar in ay dadkoodu intay fatahaan Oo hadhuubku ka buuxsamo, kadibna ay meelay ka qabtaan ay waayaan, ayadoo Israa'iil ay ku jirto qabanqaabadii ugu dambeysay ee isku diyaarinayso dagaal ay sheegtay inay ku qaadi doonto dhulka Falastiin, gaar ahaan ay rabto inay ku wada qabsato, waa sida hadalka udhigase, guud ahaan Qasa. Israa'iil oo iyadu dhexda kaga jirta diyaarinta qorshaheeda, walow ay jirto kala qaybsanaan aad u xoogan oo ayaga dhexdooda ah, haddana wadamada Carabta ayaa la sheegay in hogaamiyaashooda culayskii ugu darnaa ay dareemayaan, haba sii kala darnaadeen. Dalalka Masar iyo Urdun ayaa ugu sii daran, ayadoo sidoo kalena kacdoon iyo gufaacyo aad u xoogan iyo foolkaanooyin goortay doonaanba qarxi karaan ay ka kala taagan yihiin ayaa la wadamada labada ah ee iyaguna dariska ah, kuwaasoo kale ah dalalka loo kala yaqaano Libnaan iyo waddanka Suuriya, oo ayagana Israa'iil ay qasaso adeertana ay u dirtay homework ama shaqo guri oo ah inay dhexdooda soo kala baxaan, mar kalena ay dhiigooda faraha geliyaan. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa banaanbax ka sameynaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Britain, oo ugu horeyso magaalada London ee xarunta waddankaasi. Booliiska dalka London ayaa la sheegay in ku dhowaad 500 oo qof ay xabsiga u taxaabeen. Dadka ayaa la arkayay iyagoo booliisku ay lalminayaan, islamarkaana ay booliiska labalaba ay u sidaan, iskuna dayayaan inay dadka xidhaan. Taliyaha booliiska ee magaalada London ee dalka Britain ayaa sheegay in boqolaalka qof ee la xidhay ay yihiin kadib markii ururka loo yaqaano Ficilka Falastiin, The Palestinian Action, oo goorsii horeysay ayay yidhaahdeen aano dowladda Britain ay ku tilmaantay inay yihiin urur argagixiso, uusan xaq u lahayn inuu dadka soo qabanqaabiyo banaanbaxooda. Booliiska magaalada London ayaana sheegay inay gorsii horeysay xabsiga u taxaabeen 466, ku dhowaad 500 oo ruux, kadib markii ay sheegeen inay dadka ayna xarunta loo yaqaano fagaraha baarlamaanka, the Parliament Square, ay dadka ka qabqabanayeen ilaa xalay goor dambe, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen inay tani ay tahay mid sii socon doonto. Si kastaba ha noqotee, ururka loo yaqaano Palestinian Action ayaa sheegay in ay weli ay waqti qaadan doonto in dowladda dalka Britain ay dadka oo dhan ay la dagaalanto. Dadka oo dhan inaad la dagaalantaan, cadaaladda inaad ka hortagtaan, inaad dadka caburisaan iyo inaad caaridaadda iyo butaacyada gufaacooyinka marba soo kacaya aad samaysaan, waxay u egtahay, ayay yidhahdeen, mid waqti qaadan doonta. Ururkan ayay goorsii horeysay dowladda Britain, iyada oo adeegsanaysa sharciga loo yaqaana Anti Terrorism Act ee 2000 la sameeyey, inay ku dartay, taasoo ah in qof kasta oo ka qayb qaata ama wax ka abaabula dhaqaala siiyo 14 sannadood oo xabsiga gudhada loo dhigi doono. Inkastoo la sheegay inay tani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey isku day caburin ah, haddana dalka Britain cadaadis aad u xoogan oo gudaha ayaa haysta. Dhinaca kalena, magaalada barakaysan ee Qudus ee la haysto ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen, kuwaasoo ah Falastiiniyiin, waxaana Netanyahu iyo kooxdiisa ay ugu yeedhayeen in ay tahay dambiilayaal aad u xoogan. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta markii ugu horreysay oo iyaguna la mudaharaadaya Falastiiniyiinta. Tan ayaana loo arkaa arrin aan horay loo filaynin, iyadoo ay u muuqato in dadka qaarkood uu dulqaadku kasii dhammaaday. Askar hore ayaa ka qayb qaadatay oo Israa'iil ka tirsan, kuwaasoo sheegay in habdhaqanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ay sheegaan in uu yahay mid isaga keliya uu dantiisa ku fushanayo, waxayna ku tilmaameen in danta uu fushanayo ay tahay dhiigga dadka reer Falastiin inuu ku dul dhiso, inuu ku gaadho, ayay yidhaahdeen, dhibco siyaasadeed, taasina aysan ahayn mid dhaqi doonta Falastiiniyiinta, iyo ugu dambayn, ayay yidhaahdeen, in aysan marnaba marka ka dambaysa aysan ahaa doonin mid adkaanaysa. Aan dib ugu noqdo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo hadeerto isaguna hadlaya ayaa waxa uu sheegay in uu u sheegay horta madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas, uu sheegay inuu khadka ku qayraamiyey intii uu saarnaa diyaaradda uu usii socday ee magaalada xarunta u ah waddanka Masar, ayuu wuxuu sheegay in aan la aqbali doonin tallaabada military ee Israa'iil ay qaaday. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinka dhinaca military ee Israa'iil ay doonayso inay ku qabsato dhulkaas oo dhan aysan ahayn wax la aqbali doono. Wuxuuna sheegay in laga markaasi ficil qaado, laga ficil qaadan doono. Wuxuu yidhi ma noqon doonto mid la iska qaato warkooda, islamarkaana go'aamadooda ay noqdaan kuwa halkan ka fula. Waxaana u eg tahay in arrintani ay tahay hadalkii ugu adkaa ee kasoo yeedha Erdogan, laakiin lama garanayo in Erdogan iyo Netanyahu, Erdogan iyo ninka loo yaqaano Al-Sisi, ay Netanyahu ay gacmaha ka qaban doon ama wax Netanyahu ka bajiya ama joojiya faliwaalida noocan oo kale ah ay noqon doonto, ayaa layidhi, mid ka timaada. Gorsii horeysan, wakaalada wararka Anadolu Agency ayaa sheegtay in Erdogan mar kale uu ku celiyey in wada hadallada ku aadsan iyo in isgarab taago Falastiin ay sii soco doonaan. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay Erdogan hadallada ay soo saareen dalalka Faransiiska, Britain iyo Canada, iyo sidoo kale in ay aqoonsteen Falastiin, wuxuuna ku tilmaamay mid qiimo leh. Wuxuuna sheegay in arrimaha noocan oo kale hadday iskaashadaan iyo haddii ay wadamadu ay u rogaan ficilo arrimahan qaarkood ay dhali karaan, ayay yidhaahdeen, mid ballaadhisa cadaadiska nidaamka, waa sida hadalka udhigeen.
Dhinaca kalena, Midowga Yurub ayaa weli aan go'aamo rasmiya oo ficila soo saarin, ayadoo Midowga Yurub loogu baaqayo inuu si Midowga Yurub ahaana oo European Union ahaana ay u aqoonsadaan Falastiin iyo inay Israa'iil cunaqabatayn deg dega ugu soo rogaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsana. Haddana waxay u egtahay weli in ay galgalanayaan, waxaana u egtahay in si dhab ah aysan u soo saarin Midowga Yurub go'aano wax ku oola, walow ay sheegeen in tallaabooyinka noocan oo kale ay noqon doonto marba marka ka dambaysa mid sii hoos usii dhigi doonta oo sii qaribi doonta magaca, maamuuska iyo sidoo kale waxaa la yidhi wax kasta oo sumcada oo in yarna ha iska ahaatee ay kula lahaayeen, baa la yidhi, dunida. Waxaana la sheegay in wadamada fardifardiga sida Australia, Germany, Italia, New Zealand, UK oo ayagu goorsii horeyse sheegay inay arrintan si aad u adag uga soo horjeedaan, haddana ilaa haddeerta inaysan ku adkayn ayaa layidhi goobo kale. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa ciidamadeeda waxa ay ku durkayaan qaybo kale oo ka mid ah gobollada waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa mar kale soo cusboonaysiisay in ay doonayso inay dhul ka qaadato hor leh Suuriya si ay u samarsiiso dhulkeedii ay horey u qabsatay ee loo yaqaanay dhulkii buraleyda Golan Heights ay qabsatay sanadkii 1970-aadkii 67-dii. Waxaa la sheegayaa in gobolka Quantara loo yaqaano ama Quatara, sidoo kalena loo yaqaano Quntera, ay isku dayayaan in ciidamada Israa'iil ay isku sii ballaariyaan gobolkan, oo ay markii ugu horreysay bishii December dhammaadkeedii ay ku siqeen 2 toddobaad uun kadib markay maleeshiyaadka Axmed Asharac ee ayaga dalalka reer galbeedku ay u dhiibeen talada waddankaasi ay qabsadeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in 10 gaari oo nooca markaasi ciidamada ah ee xabaddu aan karin ay ku gooyeen marinka weyn ee isku xidha magaalada koonfurta Al Rafida iyo magaalada Al Hiram, taasoo la isticmaalayo marka waadiga waddada weyn ee caanka Alcaasha la yidhaahdo. Waxaana wararku ay sheegayaan in wadada Alcaasha ee ayadu isku sii xidha ilaa iyo deegaanka Aljalla ay u muuqdaan kuwo ciidamada Israa'iil ay isku sii markaasi ballaarinayaan. Taangada Israa'iil ayaa sidoo kale arkay in deegaanka Ruweyni ama Ruweyhina ay kusii siqayeen, iyagoo deegaan kale Alcadnaaniyana ay ahaayeen kuwo goorsii horeysay ee kormeer ciidan ay ka sameeyeen. Nidaamka Axmed Asharac iyo kooxdiisa ayaan ilaa adeerto waxba aan dhulka dalka u qaban, miiqna aan dul u gelin, taasoo loo arko ayaa la yidhi in ay qeyb ka yihiin shirqoolka dadka reer markaasi lagu qabsanayo ama shirqoolka lagu qabsanayo dhulka iyo wadankan reer markaasi Suuriya. Wadamada Afrika ayaa waxaa la ogaaday inay hogaaminayaan oo ay yihiin wadamada hadeerto ugu dahabka badnaanaya. Waxaa la ogaaday in wadamada Koonfur Afrika, Mauritania iyo Namibia ay ka mid yihiin wadamo hadeer kusoo biiray liiska dahab aad u xoogan oo dalalkaasi ka buuxa, tiyoo lagu tilmaamay in kaydka dahab ee wadamadani ay leeyihiin ay ahaayeen markii horeba doqon magarata. Dad badan ayaa ku sheegay aragtida noocan oo kale ah in ay ahayd mid soo daashay, inkastoo dowladda Koonfur Afrika ay ka mid ahay wadamada diamondka laga soo saaro, laakiin adeerta waxaa la ogaaday in dahab aan laba taaban oo virgin ah uu ka buuxo ayaa la yidhi goobo badan, halka Mauritius aan dhaho, Mauritania ma waddanka Mauritius waa iyo Namibiana lagu tilmaamay in ayaguna ka mid yihiin wadamada ugu badan ee leh hanaan aad u xoogan oo dhinaca dahabka ah oo laga helay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhowr dal oo qaaradda Afrika dhinaceeda waqooyi ku yaala ay jiraan. Dhowaan ayaa waxaa la ogaaday in waddanka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid a ay macdanta macduunka ah ee adduunka ee dhulka laga helo ay ka buuxaan iyagana. Waxaana la sheegay in gobolada Nugaal, Sool, Sanaag iyo gobolka Bari ay ka mid yihiin gobolada hogaaminaya oo sida warka loo dhigay. Dowladda Maraykanka hay'ad ka tirsan warbixin ay samaysay oo ay soo faagtay iyo ku sheegtay in afar gobol oo Soomaaliya ka mid ay ka jiraan macdanta ugu muhiimsan. Haddaba waxaa la sheegay in waxyaalaha ugu badan ee loo baxsan doono adduunka macdanta macduunka ah ee adduunka laga same ee adduunka waxaa laga sameeyaa agabyada tiknolojiyadda, agabyada baabuurta, diyaaradaha, telefoonada, kombuyuutarada iyo waxyaalo kale oo kala duwan, halka dahabka iyo bahalka loo yaqaano luulkuna weli ay yihiin hantida iyo assetka la dhigto ee ugu qaalisan ee caalamka. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegayaa in wadamada Soomaaliya, Mauritius, Namibia iyo Koonfur Afrika ay ka mid yihiin wadamada ugu qanisan. Afarta gobol ee ugu sii qanisan macdanaha noocaas la raadinayana waa afartaas la sheegay. Waxaa kaloo sheegay in macdanta kale ee iyaduna aadka qaaliga waaye birta loo yaqaano ama la yidhaahdo uraniumka iyaduna ay gobolada dhexe dalka oo ay hogaaminayso gobolka Mudug, gobolka Galguduud aan dhaho, iyo qaybo ka mid a gobolka Mudug iyaguna ay buuxaan, halka shidaal iyo qaniimo aad u xooganna laga soo sheegayo in waddanka Soomaaliya badihiisa, gaar ahaan xeebaha dhinaca badweynta Indian Ocean, ay ceegaagaan.
Tan waxaa marka la isku daro ay muujinaysaa in waddanka Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada adduunka ugu qanisan, tii oo ay sii dheertahay khayraadka kale muuqda ee sida aadka u xun isagana loo maamulo, sida xoolaha nool, kalluunka iyo dabcan beeraha, oo isaguna ka mid ah waxyaalaha qaniga ee waddanka haysta. Laakiinse yeeshee waxaa laga baqayaa haddii waddanka Soomaaliya oo hadeerto iyada oo aan macdanta dhulka jirta, shidaalka aan la tataaban, xilligan la soo saaro, dad badan waxay ku tilmaamayaan in laga yaabo in waddanka ay maafiyooyin ay sabada dhigtaan, sida dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, isaguna ka mid ah waddamada qaniga ku ah macdanaha aynu ka hadlano qaarkood, uu noqdo mid ay maafiyooyin Soomaali ah iyo kuwo shisheeye ay isla jiidhaan, nabaduna ay maaweydo. Sidaa daraaddeedna dad badan oo khubaraha wax ka qoray Soomaaliya waxay mar walba door bidayaan inta aan khayraadka waaweyn ee dalka aan la faadhfaadhin in marka horeysa waddanka la xasiliyo, dowladnimadiisa oo dhanna la isgaarsiiyo oo la isqabadsiiyo, dabadeedna halkaa ay ka timaado waxyaalo kale oo waddanka lagu dul dhiso mustaqbalkiisa, oo waddankiiyo xasiloon, ugu yaraana khayraadkiisa la qaybsaday, heshiisyo fiicanna Soomaalidu ay gashay, gaar ahaan siyaasiyiinta, ay si cadaalada loo qaybiyo. Laakiin haddii iyadoo ay joogaan nidaamyo musuq maasuq badan iyo kuwo doonaya inay boqortooyooyin yar oo dhaqaale samaystaan, in waddanku uu noqon karo sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo eeday isagu khayraadkiisa kadib markay ka faa'iidaysteen dambiilayaal dalka u dhashay iyo shisheeye caloosho shaqaystayaal ah oo iswada jira, kuwaasoo isugu jira Shiinays, Hindi, bilo kale oo Yurubiyaana iyo dhammaan maafiyooyin kale oo isla jiray, kuwaasoo markii dambana uba arkayba inay dhibaato ku tahay in dowladnimada dalku ay xasilooni ay noqoto, oo yidhi sidan iyo mooryaannimadan iyo cashuur la'aantan iyo hantaharuladan iyo inay iyagu isdilaan oo ay ku dulgaajoodaan khayraadkooda iyadan ugu jirta. Arrintaasi waa warbixin aad iyo aad muhiim u ah oo aan soo kormeeray, islamarkaana soo indhedheeyey. Qodobka kale aan ayago dabashara qiimaha leh, dowladda Iran ayaa waxa ay shaki aad u xoogan ka muujisay qeyb ka mid ah phrase, jumlad ku jirta heshiiskii dalalka Armenia iyo Azerbaijan ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kala dhex dhigay. Trump waad ogtihiin, wax bilaasha ma qabto. Qorshe kasta oo uu sameeyo oo nabadeedna wuxuun ayaa ugu jira, ilaa ha ugu yaraato biladan Nobel Peace Prizeka uu raadinayo ama fursado kale oo dhinaca dhaqaalaha. Waxaa la ogaaday in jasiiradda ama qeybta loo yaqaano Caucasuska, oo ah meesha gacan istaraatiijiga ah ee biyoodkan ay iska galaan iyo jasiirada yararoo ku yaala iyo waddo corridor dusmo ku taalla, Trump loogu talagalay inuu isagu maalgashi halkaa uu ka sameeyo. Trump wuxuu doonayaa inuu ka tago boqortooyo aad iyo aad u xoogan. Trump oo haddeerto da'da 80-ka kusii jeeda, waxaa dhowr jeer laga soo xigtay in uu rabo in magaciisu uu sii jiro xitaa marka uu dunida ka tago muddo aad u dheer. Wadamo badan ayuu maalgashi ka samaystay. Dalka Sacuudiga wuxuu dhowaan kusoo bandhigay barnaamijka diyaarad daarta Trump Tower launchingkii. Launchingka waxaa leedahay marka meesha la furayo ayaa lagu wada iibsaday dhammaanba daartiisii oo dhan, lacagtiina barti ayaa lagu shubay. Hadeer toddoba ninka sarkaal sare oo arrimaha dibadda kala taliya wadaadka Ayatullaha ee waddankaasi Iiraan oo la yidhahdo Cali Akbar Velayati ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan ogolaa doonin inuu meel maro heshiiska waddamada Azerbaijan iyo Armenia. Heshiiska Karabakh ayagay u taallaa, waana soo dhoweynaynaa inay nabad ku dhammaysteen, Karabakhna loo daayey waddanka Asariga, ayuu yidhi. Laakiin markay noqoto, ayuu yidhi, corridorka loo bixiyey, ayuu yidhi, in Armenia iyo ayagu ay ku wareeji doonaan shirkad, halka waxaa nooga soo urtay, ayuu yidhi, in maleeshiyad calooshaqaystayaala oo Maraykanka ka socda oo Black Water oo kale ah, Black Water nimo la odhan jiray oo kale ah, oo Trump uu wato lagu abuuri doono. Iiraan waxay xaq u leedahay inay arrintaa ka hortagto, islamarkaana ay dhangadayso cid kasta oo halkaa timaadana ay kala fadhiso, ayuu ka digay Velayati. Isagoo hadlaya ayuu wuxuu yidhi waa meel istaraatiiji ah, gaar ahaanna wuxuu yidhi corridorkan waxaa haddaba loogu yeedhay Zangezur baa loo yaqaanaa corridor. Wuxuuna sheegay inay macnaheedu tahay in Azerbaijan lagu xidho markaasi Suuryada go'an ee istaraatiijiga ee loo yaqaano Nakhchivan, taasoo kadibna dalka dhinaca Armenia usii gudbi doonto. Wuxuu yidhi koonfurta Caucasuska markay noqoto amnigeeda iyo fulinteeda, halka waxaa ka socda mu'aamarad. Iiraan halka waxay uga jeedaa in ciidan halkaa lagu ururi doono, halkaana ay ciidamada Israa'iil iyo sirdoonno ka socda, ayuu yidhi, nidaamka Maraykanka ay isku bahaysan doonaan. Annaga keliya ayaan hadhowtana laga soo qaniini doonaa. Wuxuuna yidhi biyuhu intaysan kusoo gaadhin baa layska moosaa. Wuxuu ka digay inaysan eega doonin oo ay tallaabooyin ka qaadi doonaan dalalka Azerbaijan iyo Armeniana. Waxay ugu yeedhay inay tallaabadaa joojiyaan. Dhinaca kalena waxay sheegeen in haddii Ruushku arrinta uu rabo oo uu ogolaado iyo haddii uusan rabinba, dan iyo helatoona kama lihini, annagu waa ka hortegana, ayay yidhahdeen, iyadoo Ruushku ilaa hadeerto Uusan u muuqan in uu arrinta ka hor yimid ama uu si weyn u taageeray, inkastoo shaki aad u xoogan ka qabo. Haddaba Trump meeshan maalgashiga uu ka sameynayo ay Iiraan sheegtay waxay u egtahay inay ka wado in shirkado Trump taageersan ama dhaqaalihiisa waaxdiisa ama qoyskiisa ah ay arrintaasi shaqadeeda qaba doonaan oo geli doonaan. Waxayna ku tilmaameen in shaki weyn durbaba halkaa uu ka soo ifbaxay. Adduunku waxa weeye wax kala bedelasho iyo sidoo kale wax kala faa'iidaysi, waa run, laakiinse waddan kasta waxa uu u darban yahay in xataa heshiisyada dalal kale gelayaan uu ka dhex eego oo ka dhex shiisho bal in isaga danihiisa wax liddi ku ah ay ka muuqdaan. Waana qaababka loo ilaaliyo danaha qaranka iyo weliba danaha loo yaqaano muwaadiniinta ee mustaqbalka fog.